Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadeel idilkiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waan idinla socodsiinaya anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a: Hanti dhowrka guuda dowladda federaalk ee qaranka Soomaaliya ayaa sharci darro waxa uu ku sheegay saldhigga militari ee Somaliland ay ka siisay Imaaraadka Carabta magaalada Berbera. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen howlgallo militari oo ay ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Galguduud. Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland ayaa dadweynaha ku dhaqan Puntland waxaa ugu baaqay barnaamij lagu dhiraynayo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, isagoo ka codsaday hal qoysba in uu hal geed uu beero si kor loogu qaado bilicda magaalooyinka waaweyn. Boqolaal ka mid a shaqaalihii hore ee ka xoogsan jiray dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sameeyeen banaanbaxa ay madaxweynaha cusub, Madaxweyne Farmaajo, ay kaga codsanayaan in dib loogu celiyo shaqooyinkii halkaasi ay ka hayeen. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa kulan uu ku yeeshay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay saldhigga militari ee magaalada Berbera laga siiyey Isutagga Imaaraadka Carabta iyo doorashada la filayo Somaliland in ay ka dhacdo dhowaan. Dhinaca wararka dibaddana waxaa ka mid a: waxaa si lama filaan ah isu casilay maanta ninka la taliyaha xagga ammaanka uga ahaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, oo xilkaasi hayay in ka yar bil. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, qadar xayeysiina kusoo dhowaada. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen howlgallo military oo ay ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Galguduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Khadar oo nooga soo warama magaalada Beledweyne.
Taliyaha guutada 12aad ee ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, balse hadda saldhig ku leh degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ka hadlay howlgal lagu xaqiijinayo amniga oo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka dowladda, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa waxa uu sheegay in howlgallo lagu fuliyey deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano hoos taga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan labada gobol.
Annagoo, maxaan ku yidhaahdaa, ka duulayna hawsha naloo idmaday xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 12aad ee dib u xoreynta gobollada ee Galgaduud Bari aan yidhaahdo. Guutadan taliskeedu waa degmada Ceelbuur, haddase inteeda badan ama ciidan ahaanteedu waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Maxaas iyo Bood meel la yidhaahdo. Shaqooyin badan ay soo qabatay muddo 2 sano ah ay howlgallo kusoo dhex jirtay. Howlgalladaas cadow badan ayaa, maxaan ku yidhaahdaa, lagu laayay. Al-Shabaabna si fiican ayay u wiiqday guutadu. Haddana weli hawsheedii wataa oo howlgalladii ugu dambeeyey waxaa laga galay deegaanka Bood iyo Moqokori ilaa iyo Budbud. Insha Allah wixii kalena waa lasii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Guutadani waxay ka mid tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna u diyaarsan tahay mar walbana u taagan tahay inay qayb ka noqoto wixii dib u xoreynta dalka Soomaaliyeed ee cadowga haysta ee Shabaab. Al-Shabaab waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow Geeska Afrika, waa cadow caalamka ah. Marka ma ahan cadow oo, maxaan ku yidhaahdaa, la dhihi karo waa niman iska fallaaga ah, ma ahan. Waa cadow diinta Islaamka loo soo diray, waa cadow ummadda, maxaan ku yidhahdaa, caalamka oo dhanba dhibaato ku ah. Waa mahadsantahay. Howlgalladii ugu dambeeyey, howlgalkii ugu dambeeyey waxaa looga dilay 8 nin, annagana hal askariyaa naga dhintay, alxamdulilah. Waa shahiidiyey askarigaas, waayo khawaariij ayuu dilay.
Sideed khawaariij ah markii la dilay ayaa halkan askari u dhintay, alxamdulilah. Ilaa maalintii halkaas ciidamadu ay ka soo baxeen Budbud iyo Bood ilaa iyo Moqokori, ilaa hadda waxay marayaan dadka ku dhintay oo nimanka uga dhintay cadowga ah oo Alqaacidada ah oo Al-Shabaab ah oo khawaariijta ah 50 ayay marayaan, 50. Marka howlgalladani waxay marka ay aad iyo aad u fududeysay kasoo bixi ciidamadu ay ka soo baxeen, waxay fududaysay inay ciidamadii iyo isla jaan qaadaan dadkii deegaanka, kadibna cadowga loogu tago magaalada ee uu lagu dilo, looga yimaado, habeenka kale lagu dilo, looga yimaado. Waxay ku qasabtay cadowga inuu magaalada ka baxa habeenkii marka ay magaaladu firaaqa ahaato, maalintiina uu yimaado isagoo dhuudhuumanaya, isagoo ka baqaya in ciidamadu ay u yimaadaan. Marka aad iyo aad khayr badanaa jira, insha Allah.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa kulan uu yeeshay waxa uu ka soo saaray qodobo uu kaga hadlayo saldhigga military ee laga siiyey wadanka Imaaraadka Carabta magaalada Berbera iyo doorashada la filayo in ay ka dhacdo Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waa Cabdirus Bershiya oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Kulankani xisbiga mucaaradka ee Wadani ku yeeshay magaalada Hargeysa, islamarkaasina goobjooga ka ahaayeen badiba hogaanka ugu sarsareeya xisbigaasi Wadani, ayaa intii uu socday waxaa lagu qaadaa dhigay laguna falanqeeyey arrimo la xidhiidha doorashada madaxtinimada iyo saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ka samaysanayso magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu faahfaahiyey qodobo dhowr oo xisbigaasi ka soo saaray arrimaha doorashooyinka ee saldhigga militari.
Ay Hargeysa ku yeesheen maantoo taariikhdu tahay 14-kii bishii February 2017 ama 2017-kii, waxaa ka soo baxay: Kow, xisbiga Waddani waxaa si adag uu u cambaaraynayaa afduubkii shalay ku dhacay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna tuntay distoorkii qaranka, lana xidhay xildhibaanadii ummaddan ay soo dooratay ee xasaanadda lahaa iyo saxaafaddii madaxa bannaanayd intaba si khayra sharci ah loo xidhay, iyadoo loo diidayo inay cabbiraan ra'yigooga iyo wixii ay qabaan, iyagoo waxa keliya ay codsanayeen ay ahayd in la keeno heshiiska ummadda loo sheegayo oo golaha lasoo hordhigo. Laba, xisbiga Waddani waxaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo taageerayaashiisa ugu baaqayaa joogtaynta dardargelinta howlaha xisbiga, maadaama uu yar yahay wakhtiga ka hadhay xilligii doorashada. Saddex, xisbiga Waddani waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha iyo golaha guurtiga in la soo saaro go'aankii meelmarinta xilliga doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay isku raaceen axsaabta qaranka, guddiga doorashooyinka qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, xisbiga Waddani waxa uu kordhinayaa wacyigelinta iyo abaabulka shacbiga si loo gaadhsiiyo fariinta barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Waddani iyo mowqifka xisbiga Waddani ee diidmada waxaa lagu sheegay saldhigga militari oo la siinayo dal shisheeye. Shan, xisbiga Waddani waxa uu kordhinayaa wacyigelinta iyo abaabulka laamaha dibadda ee xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxa uu samaynayaa qoraal, muuqaal iyo maqal ah kana samaynayo dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday golaha guurtiga ama xarunta baarlamaanka. Waxaanu u magacaabayaa guddi hawshaa si qoto dheer u soo baadha, raadin ah oo soo baadha jiritaanka heshiiskii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka, loola soo bandhigo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayadoo lasoo hordhigay golayaasha baarlamaanka waraaq maran oo aan wax allo wax ku qoran aanu jirin oo aan heshiis iyo wuxuu eeg midna aan ahayn. Sideed, xisbiga Waddani waxa uu samaynayaa doodo furan oo lagaga hadlaayo saldhigga military oo la siiyo dal shisheeye iyo saamaynta uu ku yeelan karo Somaliland, doodahaasi oo u furan dhammaan dadka reer Somaliland, aqoonyahan, waayo arag iyo cid walba. Sagaal, xisbiga Waddani waxa uu samaynayaa guddiyo kala duwan oo haddii loo baahdo oo arrintaasi si qoto dheer u baadhaa.
Wacayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Hanti dhowraha guud ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa sharci darro waxa uu ku tilmaamay heshiiska Somaliland ay la gashay Imaaraadka Carabta ee saldhigga militariga ay kaga siisay magaalada Berbera, sida uu ku faahfaahinayo Cabdiraxiim Caylaawe oo nooga soo warama magaalada Muqdisho.
Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Nuur Faarax Jimcaale, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa sharci darro ku tilmaamay heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo dhigayay in Imaaraadka Carabta saldhig ciidan ka furato magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Hantidhowruhu wuxuu sheegay in heshiiskaasi yahay mid gacan kurimis ah, islamarkaana Imaaraadka Carabta ay ku doonayaan inay ku curyaamiyaan dhaqaalaha Soomaaliya, wuxuuna arrintaasi sheegay inay tahay mid Imaaraadka uu ku kala qaybinayo Soomaaliya.
Imaaraadku si ay dhaqaalahooda u kobco ayay waxay sameynayaan dhaqaale ahaan cuuryaaminayaan ummaddii Soomaaliyeed oo leh dekado iyo airboorro ballaaran. Waxaa cajiib ah in dowladdii aanu saaxiibka ahayn ay Soomaaliya dhib ku hayso. Imaaraadku waxaan doonaynaa inay ka waantoodo heshiisyadan gacan kurimiskaana ay ka dayso oy mar walba duulaanka qaawan Soomaaliya kusoo qaadayso. Habka dhaqan dhaqaale muwaafaqsana, habka dhaqan dhaqaale waxaysan u waafaqsaneen oo corrupted u yahay heshiiskan. Heshiiskan looma beratamin, heshiiskan procurement laguma samayn, heshiiskan procurement life cycle ma marin. Wax allaale iyo waxa heshiiskan ku qotomaahay sharci maaha, transparency maaha, cid accountable u ahni ma jirto. Mar waxa weeye laba ruux oo federaalka ka tirsan baa lagula shirayaa Dubay, waxaa la leeyahay heshiis baanu la gallay dekedda Berbera. Haddana laba saddex ruux waxaa lagu shirinayaa Imaaraadka, waxaa la leeyahay dekedda Berberaanu kala shirnay. Reer Saaxil, reer Somaliland iyo Soomaali guud ahaan waxay arrintan ku keenaysaa caqabad hab dhaqan dhaqaale, iyagoon laga eegayn cost benefit analysis: maxaa dadka iyo dalka dan u ah, maxaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dan u ah, maxaa gaar ahaan reer Saaxil dan u ah, iyadoon laga eegayn baa laba saddex ruux heshiis dadban oo qabyo ah oo mar walbaaba afar lix page ah oo laga soo reebay warqadihii la siixday iyo muxuu ahaa letterheadkii baad arkaysaa la wareejinayo, la circulate gareynayo. Khaa'inad iyo musuq maasuq baa ku jira. Dowladda Imaaraadkana inay ka waantoodo qaladka qaawan ee ummadda Soomaaliyeed kula kacayso. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto way ka foojigan tahay qaladaadka qaawan ee Imaaraadku ay samaynayaan.
Hantidhowruhu wuxuu sidoo kale sheegay in heshiiskaasi ay wax ka ogaayeen xubno ka tirsan dowladdii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay fududeeyeen heshiiskaasi.
Lug bay ku leedahay, mana sii balballaarinayo. Dowladdii wakhtigeedu hadda dhammaaday madaxdeedii baa lug ku leh. Dowladda Imaaraadka anigu qoraal waxaan u qoray arrintii hore oo DP World uu lahaa waxaan kula wareegayaa dekedda Berbera. Saaxil waa markii labaadoo lagu duulayo. Somaliland madaxda joogtaaye hadday Somaliland shacabkeeda ay u turayso heshiisyadan gacan kurimiska ah oo qabyada ah oo musuq maasuq ah, ummadooda in ay u hoosaasiyaan in dhaqaalaheedii iyo shaqola'aanta baahsan iyo dhibaatada baahsan shirkadaha ku wada ee ay la soo gelayaan heshiisyada qabyada ah inay ka daayaan weeye.
Hantidhowraha guud ee qaranka, Doctor Nuur Faarax Jimcaale, ayaa dhanka kale ka hadlay maamulka hawada Soomaaliya oo uu sheegay in shirkado gaar ah ay ku haystaan maamulka hawada Soomaaliya dalka Kenya, isagoona arrintaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ah. Wuxuu hay'adaha ku shaqada leh hawada ugu baaqay in Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sidii ay ula soo wareegi lahayd maamulka hawada.
Duulistii hawada Soomaaliyeed laba raadiye kambaniye haysta ayaa waxay ku haystaan duulistii hawada Soomaaliyeed ee Kenya, Nairobi. Waa ayaan daro. Hay'adaha ku shaqada leh inay nagala shaqeeyaan sidii hawadii Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa.
Ugu dambeyntii, Doctor Nuur Faarax ayaa digniin u diray dowladda Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay inay kaga dacwoonayaan Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay.
Imaaraadku waa inay ka waantoobaan dhaqankan guracan ee ay sameynayaan. Waxaan kaga astikoonaynaa Jaamacadda Carabta iyo UN-ta in Imaaraadku violation uu ku sameynayo oo waddamadii deriska ahaa oo bahwadaagta ahaa oo ama bad iyo deegaan wadaagay Samaynaya.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Boqolaal ka mid a shaqaalihii hore ee ka xoogsan jiray dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sameeyeen banaanbaxa ay madaxweynaha cusub, Madaxweyne Farmaajo, ay kaga codsanayaan in dib loogu celiyo shaqooyinkii halkaasi ay ka hayeen. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Kiin Cumar Makaraan oo Muqdisho nooga soo dirtay warkan.
Banaanbaxan ay iskugu yimaadeen afaafka hore ee dekadda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho dad dibadbaxayaal ah, kuwaasoo ahaa xoogsatadii ka xamaalan jiray dekadda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, ayaa dibadbaxooda maanta ugu horeyn waxa ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Xoogsatadii ka shaqayn jirtay dekadda magaalada Muqdisho ayaa dibadbaxa waxa ay ku soo bandhigeen sida ay uga xun yihiin dekadda in shaqaalo badan markii hore laga joojiyey, kuwaasoo ay ku noolaayeen qoysas badan oo ku nool magaalada Muqdisho. Ugu horeyn qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa waxa ay soo bandhigeen dareenkooda maanta ku aadan madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale waxa ay ka cabanayaan.
Taageerada madaxweynaha waxaan la qabaa xoogsatada oo mahadcelinta xildhibaanada labada aqal. Waxaan la qabaa xoogsatada dekedda Muqdisho. 4tii sano lasoo dhaafay waxaa maamulaysay iyo ka horba dowladda dhexaa maamulaysay, xukuumal markasiyaha maamulaysay. Hoosay u dhaceen shaqaalaheedu 70% dhaqaalahooda. Afar qayboo ka mida iyo qaybo fara badna waa la eriyey, sida hore lagugu sheegay, mudane madaxweyne. Waxaan rabnaa xuquuqda inaad u sinto dekedaha Soomaaliyeed oo dekedda Muqdisho kaliya oo xukuumadda dhexe ay maamusho aan dhaqaalaheeda la baabi'in.
Insha Allahu tacaala, madaxweynehayna sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 114-ka ayaan kugu salaamaynaa. Waxaan nahay xoogsatadii dekedda Soomaaliyeed, xoogsatadii dekedda Soomaaliyeed ayaan nahay. Dadkii iyagoo nool aad shalay ka tagtay ayaan nahay, oo markii dhibaatada ay qabeen adigu aad ka xallisay. Mar allaala markii adiga aad meesha ka baxdana dhibkiyaa nugu dhacay. Marka hore horta adiga iyo dowladdaada iyo maamulkaagaba waxaan ku soo dhowaynaynaa. Marka waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, soo dhoweyn iyo ixtiraam ka bacdi inaad naga qabato dhibka nahaya, dhibka ka jira meesha inaad naga qabato, oo maamulka dekedda aad adiga soo farageliso, oo dhibaatada meesha taalla aad adigu indhahaaga ku aragto. Ere ka macaymanno in dad kale naloo soo diro, ka macaymanno indhahaaga inaad ku aragto dhibaatada maha taalla. Maqal waa qabtaa kolley, dhegtaadu waa dhallin, waa kaaga facaa layidhi, dhegaysana waa ku dheer tahaye, inaad meesha adigu kalsoonidaynu waa inaad timaado.
Dhinaca kale, kulan ay iskugu yimaadeen dekadda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, maareeyaha dekadda iyo sidoo kale taliyaha hoggaanka canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxay uga hadleen kulankooda cabashadii ka soo yeertay xoogsatadii ka xamaalan jirtay dekadda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Kulanka gabagabadiisa ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Cismaan Libaax, waxa uuna tilmaamay in cabashadooda wax laga qaban doono.
Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay xuquuqdiisii inuu ku raadsado banaanbax nabadeed. Runtii taana way sameeyeen, arrin dastuuri ah, qofka xuquuqdiisii inuu raadsado. Marka shaqadan xoogsatadan oo hadda cabashada muujisay saaka banaanbaxa nabadeed ay samaysay, waxa waaye dowladda annagaa mas-uul uga, annagaa focal point uga ah wixii xaquuq ah ama wixii xoogsata ama wixii shaqaalo dowladeed ah ama shaqaalo private ah, dowladda annagaa mas-uul uga ah. Runtii annagana waa booliisku waa nagu soo wargeliyeen, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Xoogsatadana aaday u mahadsan yihiin sida nabadeed ay cabashadooda ay u muujiyeen. Waxaad ka cabanaysaan oo hadda aada noo sheegteen waa wax jiro waay, xaquuqdiini inaad sheegataan waa wax jiro waay. Labada qodob oo aad inoo sheegteen oo ahaa in shaqaalo dekada joogeen oo si sharci daraa lagu ayriyey, marka wasaaradda waxay ballan qaadaysaa cabashadiini inay wax ka qabato. Haddana guddigan u saarayna oo wasaaradda iyo maaragtay saldhigga dekada Muqdisho ayaan iyo wasaaradda iyo guddigiinan xoogsatada iyo Ururada shaqaalaha xubin ka mid ah ayaan guddi ayaan saarayna, arrintiina wax ayaa laga qabanaa.
Horey ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu qabtay banaanbaxyo badan, kuwaasoo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xoogsatada ku nool magaalada Muqdisho dibadbaxa ay u sameynayaan madaxweynahana waxa uu ku biirayaa taageerada loo muujinayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dhakhaatiirta waddanka Kenya ee ka howlgala isbitaalada sida gaarka ah loo leeyahay ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen shaqa joojin ay kaga cabanayaan arrimo la soo darsay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdilaahi Axmed Cali oo Nairobi nooga soo warama.
In ka badan 100 dhakhaatiir oo ka howlgala isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ayaa waxay wacad ku mareen inay joojin doonaan shaqooyinka, taasoo ay ku micneeyeen inay taageerayaan saraakiisha KMPDU ee xabsiga dhowaan loo taxaabay. Dhakhaatiirtan oo ka howlgala ismaamulka Nakuru ayaa sheegay inay carqaladayn doonaan adeegyada laga bixiyo isbitaalada muddo 2 maalmood ah. Xogayaha guud ee ururka KMA laantiisa ismaamulka Nakuru, Dr Joy Mugambi, ayaa shaaca ka qaaday inay ku hor banaanbixi doonaan maxkamadda sare ee dalkani Kenya ilaa iyo xarunta madaxtooyada dalkani Kenya looga arrimiyo, waxayna shacabka ugu baaqday Dr Joy inay kala soo qayb galaan banaanbaxyada ay dhigayaan. Dr Joy Mugambi ayaa sheegtay in dowladda ay cadaadis ku saarayaan sidii ay u xalin lahayd dadka bukaanada ah ee ku jira isbitaalada oo aan haysan daryeel caafimaad, maadaama ay dhakhaatiirta ay ku dhaqaaqeen shaqo joojin. Shaqo joojinta dhakhaatiirta ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan maxkamadda sare ee dalkani Kenya ay amar ku bixisay in xabsiga ay kusii jiraan muddo 2 bil ah saraakiisha ururka qaranka ee KMPDU. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland ayaa dadweynaha ku dhaqan Puntland waxaa ugu baaqay barnaamij lagu dhiraynayo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, isagoo ka codsaday hal qoysba in uu hal geed uu beero si kor loogu qaado bilicda magaalooyinka waaweyn. Siciid Soona oo Garowe jooga ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo duurjoogta Puntland, Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa maanta waxa uu salka u dhigay barnaamij lagu dhiraynayo caasimadda Puntland ee Garowe. 25 xarumood oo ah kuwa dowladda ayaa barnaamijkan la qorsheeyey in markaasi dhirayn loogu sameeyo, iyo sidoo kale shan waddo oo ah kuwa laamiga ah ee dhex mara magaalada Garowe. Wasiirku waxaa geedkii ugu horreeyey uu markaasi uu salka u dhigay waddada laamiga ah ee aadda madaxtooyada Puntland ee Garowe, waxaana shacabka reer Garowe ugu baaqay in qof kasta uu geed beero si markaasi kor loogu qaado bilicda caasimadda Puntland ee Garowe.
Mashruuca kan waa mashruuc muhiima weeye, wuxuuna qayb ka yahay mashaariicda ku aadan sidii dib loogu dhirayn lahaa ama loo cagaarin lahaa deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Magaalo kasta oo ka mid a magaalooyinkeena inaynu ku beerno geedo oo aynu cagaarinno baa loo baahan yahay. Waxaan soo jeedinayaa qoys kasta iyo qoys kasta, hal qoys hal geed barnaamijka inaynu samayno. Qoys kasta oo ku nool Garowe waxaan ka doonaynaa inay beeraan hal geed ugu yaraan, inay beeraan geedihii. Wasaaradda ayaa haysa iyagoo lacag la'aana, way soo raadsan karaan, way qaadan karaan. Waxaa la rabaa inaynu isugu tagno. Macquul ma aha in aynu xataa dhiraynta guryaheenna iyo jidadkeenna iyo magaalooyinkeenna aynu u barino caalamka, aynu idhaahno hana la siiya dhaqaale aan ku dhirayno. Geedihii waynu haysanaa, biyihii waynu haysanaa, hawadii wanaagsanayd iyo qoraxdii iyotaba waynu haysanaa. Maxaa inoo diidaya marka inaynu dhulkeenna aynu wax ka qabanno? Waa ceeb weeyaan inaynu ku fiirsanno dhul qaraxa oo saxaaro ah oo aynu wax ka qaban karno, maalin maalinta ka dambaysa intii yareedoo geedaha uu ku yaalay la baabi'inayo. Arrintaas arrin munaasiba maaha, mas'uuliyadna maaha. Sidaas daraaddeed waxaan usoo jeedinayaa dadkeenna meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka magaalooyinka degan, in la isugu tago sidii magaalooyinka loo cagaarin lahaa oo loo dhirayn lahaa sida ugu dhaqso badan leh.
Cali Cabdulaahi maruu ka hadlayey abaaraha soo noqnoqonaya waxa uu sheegay dhinaca xaalufka deegaanka ku yimid inay qayb weyn ka qaadanayso, islamarkaana si looga baxo dhinaca dhirta la xoojiyo.
Dalka abaar ayuu ku jiraa, waa la soconnaa xaaladaha jira. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa raxmaddiisa oo deg dega inuuna siiyo, isaga unbaa maaragtay raxmaddiisa. Abaartana way iska soo dabalkalaabanaysaa. Mid ka mid ah sababaha keenana waxa weeyaan waa dhulkii oo ay ka dhammaadeen dhirtii iyo wixii soo jiidanayay roobka, laanna dhirtu waxay qayb ka qaadataa, Ilaahay subxana wa tacaala kasokow qadartiisa, waxay door weyn ka qaadataa cimilada Ayay door ka qaadataa iyo isbeddelkeeda iyo roobka helidiisa laftigiisa. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaana arrimahaas oo dhan inaynu hoos u fiirino.
Muddooyinkii dambe caasimadda Puntland ee Garowe waxaa ka soconaya barnaamijyo kala duwan oo la doonayo in markaasi magaalada lagu dhireeyo, waxaana barnaamijyadaasi ka mid a barnaamijka hal qof iyo hal geed oo qaar ka mid ah shacabka reer Garowe ay bilaabeen. Socosona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Waraysi gaar ah oo uu telefishinka Somali Cable uu siiyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa waxa uu kaga hadlay heshiiska dhowaan Somaliland iyo maamulka Khaatumo ku dhex maray magaalada Jabuuti iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi magaalada Buuhoodle waxaa nooga soo diray Maxamed Karaama.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr oo ay kamid tahay wadahadalkii maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo u wada socday, iyo weliba sidoo kale doorashada cusub ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa maamul ka mida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mana dhacayso mana dhici doonto waxyaabaha dadkani ay ka sheekeynayeen. War midnimada ummadda Soomaaliyeed dadkani waana u dhintay, waana u dhaawacay, balaayo kastaana waa u soo martay. Ee ummadda Soomaaliyeed baanu ula midnahay, waa soo dhaweynaynaa. Madaxweynuhuna wax dheeri ah kama sheegin, wuu u hambaliyeeyey. Markaan u hambaliyeynay buu ogaa shuruudahan iyo dastuurkayaga iyo nidaamkayaga oo dhan buu la socdaa. Qof aan dooc dareen ogeyn baa waxuu iska odhanayaa meel hebluu joogaa. Midda kale, maamulka la yidhaaha Somaliland wadahadal baa noo dhexeeya, wadahadalkaa noo dhexeeya aad baanu u danaynaynaa inaan ku guulaysano. Waa dhibaatooyin annaga dhexdayada ah, waa dhibaatooyin ay dhulkayaga ku qabsadeen, waa dhibaatooyin ay dalkayaga ku haystaan, waa ay ku barakiciyeen, waa ay ku laayeen. Waxaanu isla garan inaanu ka wada hadallo, si nabadgelyala uga wada hadallo. Uma malayn maayo kuwa calfanaya inay yihiin. Waa kuwa aad moodo marka meel lagu shiray ee wax la isweydiiyaba shakhsiyaad baa jirta caadaystay inay ka been sheegaan oo ka tarjumaan. Waxaan maqlayay nin wasiir ah oo xalayta ka hadlayey oo le muxuu ahaa dowladda maamul goboleedka Khaatumo dee xaydaankii baa lasoo wada galay Soomaali. War dee dadkan meesha ku haysataan dee in caadayste laga dhigo ummaddo dhan loo wada sheego oo marba wixii la doonayo lagu hadlo ma taalla ay. Waxaan u malaynayaa waxaa fiican taana in dan looga soo durko, run lagaga wada hadlo. Danta ina ka dhaxaysa waxaa weeye warsadaynu u wada noolaanaa, sidee ubadkeenna dhimanaya iyo asayda iyo ilmaha dhimanaya iyo rajada iyo agoonka.
Waa tahay guddoomiye, waxaad ahayd wafdidii maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo uga qayb gashay wadahadalkii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Ka waran shirkaas, muxuu ku dambeeyey?
Shirkaasi dee shirba kama dambeynin, waxaa ka dambeeyey mid guddida farsamadu ay leedahay. 11 qodob baa la isla qaatay. Guddida farsamadu waxay isugu tegeen Jabuuti iminka, waxay isugu tageen inay isweydiiyaan war maxaa ka hirgalay 11kii qodob, maxaan ka hirgelin. Gebigooduba waxay u xil saaraayeen inay wixii hore waxa ka qabsoomay ama waxa aan ka qabsoomin iska weydiiyaan, iyo inay shirka dambe ajandihiisa iyo barnaamijkiisa diyaariyaan. Waxbaa ku dhammaaday iyo waxbaanu kala saxeexanay iyo xayndaab Somaliland baa la soo galay iyo Somaliland baa lagu biiray. War waxaasi waxba kama jiraan.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan ayaa maraan ka weydiiyey doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya dareenkooda ku aadan haddii ay yihiin maamul ahaana, wuxuu kaga jawaabay. Lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi, idinka maamulkiinu ra'yi ahaan maxaad ka qabtaan? Maxay soo kordhinayaa madaxweynaha cusub ee la doortay? Saa madaxweynayaashii hore muxuu kaga duwanaanayaa?
Goobjoog ka ahayd inaanu hambalyeynayni ummadda Soomaaliyeed baanu la midnay si u hambalyeynayso.
Waa tahay, ummadda Soomaaliyeed kulli waad u hambaliyeyseen, meel kasta oo loogu hambaliyeeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo ku sugnaa muddooyinkan dambe magaalada Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, oo wadahadal u tegay Somaliland iyo Khaatumo. Wuxuu asagu sheegay in ay madaxweynahaasu Xamar uu madaxweyne u yahay. Ka waran jawaabta ayada?
Marka ugu horeysa, madaxweynaha maamulka Khaatumo Mudane Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa qofkii koowaad ama labaad ee madaxweynaha Farmaajo u hambaliyeeya markii habeenkii uu doorashada ku soo baxay.
Marka ku xigtaa, way jirtay tabashooyin dowladihii hore iyo maamuladii hore ee ka horreeyey Farmaajo aanu ka tirsanaynay, way jiraan, laakiin maamulka Khaatumo wuxuu dastuuriyan ku cad, sida dastuurka iyaga ku cad, inuu ka mid yahay maamul goboleedada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha ayaan waxaan weydiiyey hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo si weyn looga hadalhayay deegaanada maamulka Khaatumo, wuxuuna hadalka kaga jawaabay sida tan. Waa tahay gudoomiye, haddaynu intaa su-aalahaagii hore aynu ku dhaafno, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa dhowaan hadal uu ka yidhi magaalada Jabuuti, wuxuu yidhi dhaxal buu uga tegayaa madaxweynaha Somaliland dadka deegaanada degan Axmed Maxamed Siilaanyo, oo dadka deegaanadana ay aada uga xumaadeen iyo shacabka reer Khaatumo. Hadalka maxaad ka leedahay?
Dhaxalka uu madaxweynaha Siilaanyo uga tegay ummadda Soomaaliyeed waa mid jira, waana midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ha lagu qanco, ha la iimaansado, sidaa weeye.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Jaaliyadda Puntland ee magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay tacsi ugu direen madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cadde Muuse oo maanta lagu aasay, Allaha u naxariiste, magaalada Boosaaso. Khadar Muuse oo Gothenburg jooga ayaa warkan nooga soo diray.
Jaaliyadda Puntland ee degan dalka Sweden, gaar ahaana caasimadda labaad ee Gothenburg, ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay uga tacsiyeeyeen geeridii dhowaan ku timid madaxweynihii hore ee Puntland Maxamuud Muuse Xirsi Boqor oo dhowaan ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhammaanba dadkii halkaa ka soo qaybgalay ayaa marxuumka u duceeyey, sidoo kalena waxa ay ka warrameen taariikhda uu dalka Soomaaliya ku lahaa, gaar ahaana dhanka ciidamada. Haddaba dadkii ka soo qaybgalay kulanka hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز فوزا عظيما. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno iyo Raxmo inuu siiyo Jenaraal Cadde Muuse Xirsi, dembigiisa iyo kii waaridkiisa u dhaafo, su-aalaha qabriga u fududeeyo, yacni thaabit midkii ahaada oo su-aalaha Ilaahay sura siiyo inuu Ilaahay ka dhigo, innagana Ilaahay samri iyo iimaan uu ina ka siiyo, bedel khayr qabana inuu ku bedelo.
Maxamuud Muuse Xirsi Boqor, ku magac dheer Cadde Muuse, wuxuu ku dhashay magaalada Xamar 1937-dii. Wuxuu qur-aanka ka bilaabay malcamad ku taala Muqdisho sanadkii 1943-dii ilaa iyo 46-dii. Waxbarashadiisa waxay ahayd hoose dhexe Xamar, dugsiga sare wuxuu kaga baxay Xamar. Cadde Muuse, Allah u naxariiste, wuxuu 1959-kii uu noqday u ambabaxay waddanka Talyaaniga inuu barto kuliyadda ama ciidamada saraakiisha, wuxuuna ku baranaya magaalada Modena ee waddanka Talyaaniga. 1963-dii wuxuu noqday wax ka baran laftiisa sharciyada. 1967-dii, 69-kii akademiyada sare weeye meeshu wax ka baranay ee ku taala Modena. Gaar ahaana haddana wuxuu kasii bartay waxyaabahan cilmiga ku saabsan ee militariga istaraatiijiga la yidhaahdo. 1975-tii, 76-dii kuliyaddaas ayuu ka baxay. 1965-tii wuxuu noqday xogayaha xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliye ciidan maaragtay ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya jirtay. Wuxuu ka soo shaqeeyey Horseed oo ahaa meel qayb ka mid ah ciidamada. Wuxuu madax ka soo noqday madaxweynaha, Allah u naxariista, Cadde Muuse, qaybta 21aad uu ka noqday taliyaha qaybta. 2005-tii ilaa 2008-dii, Allah u naxariiste, Maxamuud Muuse Xirsi Boqor wuxuu noqday madaxweynaha Puntland. Kadibna wuxuu noqday oday ka taliya nabadda iyo horumarka.
Waxaanu tacsiyeynaa geeridii ee naxdinta lahayd ee Jenaraal Cadde Muuse. Waxaan leenahay Ilaahay jenaraalka ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntlandna Ilaahay samir ha ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Cadde, Jenaraal Cadde. Waxaan halkan tacsi uga dirahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reerkii uu ka tegey iyo carruurtii uu ka tegey. Cadde Muuse waa nin soo shaqeeyey, wakhti fiican buu ku soo qaatay adduunyada. Ilaahay aakhiro na wakhti ayadana ha uga dhiga fiican. Camalkiisana Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu kii inta wanaagsan uu midigta ka siiyo.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Taasi baynu isugu nimi. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Muuse Xirsi Boqor oo ku magac dheera Cadde Muuse. Kullu nafsi daaqatulmowt, qof walba waa dhimanaya, qofna xilligiisa ma dhaafayo. Adduunyada waqti qaliil baynu joogaynaa. Intaa ka bacdi, Ilaahay ehelkii iyo awlaadiisii iyo walaalihii Ilahay sabir iimaan ka siiyo. Tacsi baynu isugu nimi. Qof walba waa ina xasuustaa in aan qofna aanu noolaanayn.
Geerida ku timid madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi, waa xaq geeridu. Waxa weeye waa ka tacsiyeynaynaa, waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, qaraabadii, saaxiibadii, eheladii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Isagana waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisi janno ka waraabiyo. 4 sano baan la soo shaqaynayey. Waxaan ahaa golihii baarlamaanka oo doortay oo codka siiyey inuu madaxweyne noqdo. Waxyaalahan ku dooranayna waxaa ka mid ah odaynimadii iyo mas-uuliyaddii.
Madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Maxamuud Muuse Xirsi Cadde, oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii uu lahaa oo dadka u naxariisan jiray in Ilaahay ugu naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland labadaba waa uga tacsiyeynaa, iyo ehelkii iyo qaraabadii.
Kan waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan qoyska uu ka dhintay, reerku ka dhintay, eedda Cibaada Axmed Xirsi Boqor iyo caruurteeda, ehelka reer Boqor oo dhan iyo shacabka Puntland baan uga tacsiyeynayaa.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Puntland. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa walaashay Cibaado iyo caruurteeda. Waxaan tacsi u dirayaa Soomaalida dhammaanteed. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo intii tiqiinay Maxamuud Muuse Xirsi. Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ilaah inuu Janatal Fardowse ka waaraabiyo oo ilmihiisa iyo owlaadiisa Ilaah inuu samir iimaan ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, jannada Fardowsa Allah ka waraabiyo. Reer Puntland oo dhan samir iimaan Allah ka siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay noogu bedelo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maxamuud Muuse Xirsi, Jenaraal Cadde ku magac dheeraa, ay ku dhintay magaalada Dubay. Maxamuud Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dambi dhaaf baan u weydiinay. Ehelkii iyo dadkii uu ka tegayna samri baan Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsadeynayaa Maxamuud Muuse Xirsi, Jenaraal Cadde, oo geeri ku dhintay ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland, qoyskii iyo eheladii uu ka dhintay, Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Nin dadka u qabow buu ahaa, wuxuu ahaa nin dadku ay jecel yihiin. Annagu si gaara baan Cabdiraxmaan ahaan saaxiib u ahayn. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timi Maxamuud Muuse Xirsi, Jenaraal Cadde.
Dadka meesha isugu yimi, anigoo magacaygu yahay Mulki Cumar Boqor Cismaan oo ku hadlaya qoyska heer Boqor Cismaan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda halkan isku simi oo noo soo tacsiisay. Ilaahayna waxaan janno inuu ka waraabay uga baryaynaa madaxweynaheeni hore Maxamuud Muuse Xirsi Cadde. Waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiiraanyale xaaskiisa iyo caruurtiisa.
Khadar Muuse Shire, Somali Cable, Gothenburg ee Sweden.
Allaha u naxariistay, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Boosaaso madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Cadde Muuse, oo ku geeriyooday Isutagga Imaaraadka Carabta. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka dalka Soomaaliya, ta Puntland iyo odayaal dhaqameed kala duwan. Faahfaahinta warkaasi waa Shucayb Sheekeeye oo Boosaaso jooga.
Allah u naxariistay, waxaa aas qaran loogu sameeyey gegida diyaaradaha magaalada Boosaaso marxuum Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Boqor, Jenaraal Cadde. Meydka Jenaraal Cadde ayaa saaka laga soo qaaday magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu ku geeriyooday. Diyaaradda siday meydka marxuumka ayaa ka soo degtay gegida diyaaradaha magaalada Boosaaso oo aas qaran loogu sameeyey, waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, Afhayeenka Golaha Wakiilada Puntland, xildhibaano, saraakiil ciidan, waxaana ciidamadu ay halkaasi ku bixiyeen salaan sharaf. Sidoo kale waxaa tacsida marxuumka ka soo qayb galay qaybo badan oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland. Dhanka magaalada Muqdisho waxaa ka yimid diyaarad ay saarnaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya Mawliid Guhaad iyo xildhibaano labada aqal ee Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo aaska ka hadlay waxa ay tacsi u direen qoyskii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Maxamuud Muuse Xirsi, Jenaraal Cadde.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca shacbiga iyo dowladda Puntland raba halka inaan uga tacsiyadeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan iyo gaar ahaan reer Puntland. Madaxweyne Cadde Muuse ee wuxuu ahaa, sida la sheegay ee intii uga horreysay ay qiraysay, qof wanaagsan, qof ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay jecel yihiin, qof dembi yar sida aan wada qirayno dhammaanteen, nin geesi ah, xabiib ah, Soomaali ah, intaasoo sifooyina oo dhammaanteen aan meesha ku wada qiray waxay muujinaysay qofka uu ahaa Cadde Muuse.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan marka hore marxuumka ugu duceynayaa jannadii raxmad Ilaahay ka waraabiyo, in uu wixii dembi ah Ilaahay uga cafiyo. Mas-uuliyadda sideeda waa adag tahay, marxalado adag ayuu qofka markasta go'aan ku qaataa in wixii khalad uga dhacayna Ilaahay u cafiyo. Intii wanaag uu ka shaqeeyo, sida la sheegay nabadoon buu ahaa, ka shaqeeyey in uu dalka kan iyo deegaanka dowlad goboleedka Puntland labadaba ah in markasta ay horumaraan, wixii wanaag uu geystana Ilaahay jannada waxa ku abaalmariyo. Runtii hadda wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed markasta daneeye. Labadii mar oo aniga mas-uuliyadda aan qaadayna runtii markasta tale iga siinayay habka dalkan lagu soo celin karo nabadiisa iyo wanaagiisa. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay, jannada raxmad Ilaah ka waraabiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan inta uu ka dhintay, gaar ahaan dowladda iyo shacbiga Puntland, sidoo kale dowladda Soomaaliyeed, saraakiishii uu ka mid tahay oo xoogga dalka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ka mid ahaa, maamulkii uu hogaamiyey ee Puntland. Sifaadka ay ku sheegeen intiiga horreysa oo dhan ayuu leeyahay. Ilaahay jannada ka waraabiyo, Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Intaa waxaan ku darayaa bulshada Muqdisho joogta oo dhan markay ogaadeen inaan soo baxayno, salaadiinta ama isimada iyo qaybaha bulshada kala duwan kulligood waxay yidhaahdeen dowladda iyo maamulka iyo simada iyo shacbiga Puntland anala ka gaarsiiyo tacsi qaranka uu ka wada dhintay. Waxaan si gaara tacsi ugu diraynaa eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo asxaabtiisii.
Waxaan leeyahay Ilaahay sidii jannata firdaws ha geeyo, Ilaahay weynaha qabriga ha u nuuro. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto sidii ay noola qaybsadeen geerida, siday noogu soo tacsiyeeyeen, sidii ay mar walba Warbaahinta iyo meel kasta ay uga hadlayeen, sida hadda isimadii ugaasku ugu dambeeyey ay u Xuseen taariikhdiisa iyo khayrka uu ka shaqayn jiray. Waxaan leeyahay khayr Allah ini siiyo. Si gaara waxaan xusayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee cusub, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo marar badan iisoo tacsiyeeyey, yirina iga gaarsii tacsiyeyn guud ahaan ummadda reer Puntland iyo dadka maxaa Soomaaliyeed guud ahaan. Sidoo kaleeto waxaan halkan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh oo ay aaskan uga shaqeeyeen madaxda Puntland, ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada iyo mas-uuliyiin wasiirada.
Maxamuud Muuse Xirsi Jenaraal Cadde 1dii bishii Julaay sannadii 1937dii ayuu ku dhashay degmada Bandarbayla ee gobolka Bari, waxaana waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare uu ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxbarashada sare ee milatariga waxa uu ku qaatay kuliyadda ciidamada dalka Talyaaniga, waxaana in badan uu ka soo shaqeeyey ciidamada Soomaaliya, isagoona noqday madaxweynaha maamulka Puntland. 8dii bishan labaad ayuu Maxamuud Muuse Xirsi Jenaraal Cadde ku geeriyooday magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Haween ku nool wadanka Australia ayaa deeq cunto iyo biyo isugu jira waxay gaadhsiiyeen deegaanka Jenyalaaye oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray Naasir Kayd.
Iyadoo weli lala tacaalayo samata bixinta dadka abaaruhu sida ba'an u saameeyeen ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland, ayaa weli waxaa isi soo taraya gurmadka dadka muxsiniinta ah ee lagu caawinayo dadka dhibaataysan ee abaaraha daba dheeraaday u geysteen dhibaatada lixaad kale. Haddaba hablo muxsiniin ah oo ku dhaqan magaalada Melbourne ee wadanka Australia ayaa deeq biyo iyo raashinba la soo gaadhsiiyey magaalada Jayalaye oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh oo ka mid a deegaamada abaaruhu sida daran u saameeyeen. Waxaana deegaamadaasi aanu kala kulanay xaalado cakiran oo u baahan in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Salmaan Ibraahim Cabdi iyo Xiis Faarax Axmed oo iyagu wakiilkaha deeqdan la soo gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanka Jayalaye.
Waxaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhiga halkan idinku soo gudbinaynaa. Haddii Ilaahay ka dhiga, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Baaqistaan insha Allah haddii Ilahay ka dhiga halkan ka soo jeedinana waxa weeye dadka masaakiinta iyo walaaladeena ay abaaru ku dhaceen ee dhibaatada iyo masaa'ibaha imtixaanka maanta jira ay qabsadeen, wax yar oo faraguudkooda aanu soo gaadhsiinay ayaanu insha Allah haddii Ilahay ka dhiga halkan ka caddaynaya inay soo gaadhay sidiina lagu soo dhibaan u soo gaadhsiinay. Dadkaasoo magaraysa abaartu aad u hayso, meel walba way haysaa. Kabacdi markaa waxaan soo gaadhsiinay inay tahay 40 qoys oo magaranaysa haddii Ilaahay ka dhigo qoys walbaa la siiyey hal saddex rufuuc iyo caagad saliida iyo kurtimira. Kabacdi markaa deeta alxamdulilah waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo arrintaa dadkii soo diray Ilahay inuu khayr kaga abaalmariyo. Arrintaas waxa weeye dadka oo islaamka walaalahooda u gargaaraya ee wuxuu qabanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad iyo ajar Allah ka siiyo. Wixii kale iyagana soo diray anagana sidaasaanu ku gubaabinaynaa haddii Ilaahay ka dhiga inay soo caawiyaan dadka haddii Ilaahay ka dhigo abaaraha iyo imtixaanku sanadkan maanta meel walba uu ka qabsaday. Waxaana weeye annaguna aanu diyaaru nahay haddii Ilaahay ka dhiga wixiina lagu soo dhowey inaan soo gaadhsiino sidaan imikana u soo gaadhsiinay. Marka waxa weeye haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah haddii booyad biyaa iyo in yaroo shaarshaarka meesha yaalla oo 40 qoys aan u kala siinay oon wax gaadhaya ahayn ayaanu ku soo gudbinay mas-uuliyiintii soo gaadhsiinay iyo dadkii magaranaysa odayaasha naga guddoomeen iyaguna magaranaysa haddii Ilaahay ka dhigo diyaar meesha laga soo dirayna. Waxaan idiin sheegaynaa insha Allah Australia gobolka la yidhaahdo Halboor la yidhaahdo ayay magaranaysaa hablaha ka soo diray jooga. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhiga xasanaadka miisaanka alla u saaro, taasoo magaranaysaa haddii Ilaahay ka dhigo ay iyaguna magaranaysaa soo xilqaameen. Waxa weeye waanu ka guddoonnay, dadkiina waanu ka gaadhsiinay, waanaan idinka gaadhsiinay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xasanaad wanaagsan Allah idinku abaalmariyo.
Sida oo kale waxaa dhankooda uga mahad celiyey dadkii la soo gaadhsiiyey deeqdan caawimada ah oo iyagu sheegay in la soo gaadhsiiyey wakhtigii ay ugu baahida badnaayeen.
Haddaanu nahay culimaudiinta, odayaasha, maamulka magaalada Jeenyala iyo tuulada la yidhaahdo, waxaa noo yimi raashin caawima oo laga soo diray dalka Australia. Si fiican baa naloo soo gaadhsiiyey.
Iyadoo baahida iyo dhibaatada jirtaa ay waxaa ka xaddi weyn tahay, haddana alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahadle. Waxaa kalaanu u mahadnaqaynaa hablaha soo diray alaa caawimadaa soo diray baanu u mahadnaqaynaa.
Halkan waxaanu noogu yimi qolo haddii Alla ka dhigayo caawimo noo sida, oo haddii Alla ka dhigayo Awsaleebaan hogaaminayo ayaa noo timi. Wixii ay noo sideen way noo soo gudbiyeen, way noo dhiibeen. Dad masaakiina oo ducufaa oo aan dan lahayn ayay u qaybiyeen, annaguna aanu goobjoog ka nahay. Hore Rabbi baa mahad leh, kabacdi dadkaa noo soo diray caawimada iyo dadka noo siday labadaba waa u mahadnaqayna. Waxaanaanu leenahay, sida dadku la og yahay, adduunka laga og yahay, abaar ballaadhan oo baaxad weyn baa dadka Somaliland haysata. Meeshii kasta ee Somalilandba waa baahidaasu way taallaa. Waxaannu leenahay kuwa noo soo diray waxay ay noo soo dhiibeen way ka baaxad weyn tahay abaarta dadka taallaa haysata.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Khiyaartana daawanaysa, warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya, intaa ayuu ku egyahay. Warkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda lihu idmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.